Ah, marka nimiyow.
Haa walaal, ku soo.
Meesha imaaday family adiga muddo 2 sano imaadayna xoogaa buuq iyo dagaal baa lagu kiciyey. Familkiina saas ku burburay, laakiinse anaa waxaa go'aansaday bishii lixaad intaan ka gaarayo nolol baan u baahnahay, soo maaha? Marka lacag yaran haystay baan meel ku habaystay, meeshii maqaayad baan ka dhiganaya, ma garatay?
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan rabaa marka in mataqaanaa inta aan rabo oo idinka codsanahayaa Soomaalinimo, Mareexaanimo.
Intaada codsan, ma intaada codsan, ma intaada codsan baa waxaan kaa rabaa. Problemka muxuu yahay problemku?
Problemku wuxuu yahay meeshaan saan ku socodsiin lahaa, aniga nolosheeda ku maaraysan lahaa, ma garatay? Wixii iga galeen waa iga galeen, ma garanaysaa?
Maya. Maya, kaama maya, taamaanaan fahmin. Waxaan rabnaa inaan begin aan ka soo bilowno, soo wada bilowno sheekada. Xaggee wax kaa qabsada? Maraykan baa ka sushay, Kismaayaad imaata, sax? Sugna gabadha adeerta.
Sax. Suga.
Mara.
Suga.
Mara.
Ah.
Maasha Allah, aaba fiican waay. Okay, su'aal.
Marka niyow
Ma single father baa? Maxaa qaldan?
Maya, moodgal, moodgal. Maraykan baad ka soo duushay, waxaad imaatay Kismaayo, reer baa kuu dhisnaa, sax? Muxuu yahay marka problemka familiga kaa qabsaday?
Niyow, problemka wuxuu ka yimid dhanka gabadha abeed buu ka yimaaday, ma garatay?
Waa gartay.
Adiga cusubnimo wax ku jirto, madaxa naceebnimo kolley waa lala sugaya u malaynaya markaan imaado in lagu yiraahdo gabadha noo fur, ma fahanti?
Okay, su'aal marka. Hadda gabadhi ma furtay mise way kuu joogtaa?
Ma waa asagaa watayba.
Iyadoo xiran miyuu kaa watay mise iyadoo furan?
Laba dalaaqaan ku furay, ma garatay? Markuu buuqa iga dayn waaye.
Hal dalqaa kuu taagan?
Ah.
Intee cunug bay kugu dhashay gabadhu?
Labo, hal waa iga shaqeyday, halna waa gabadha haddii joogto.
Ma kala hartay gabadhaadii?
Ya.
Gabadhaadii ma kala hartay?
Aad iyo aad, meel adiga laga necab yahay gabadheeda kuma noolaan karto.
Cabditaajo.
Wax walbaa lagu samayn karaa.
Cabditaajo, ninka Ninka wuxuu yidhi waxaan ku jira
Moodgal. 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 Hadde waa ku say no more, hay weydiino brother. Markaan ka dhammaado adaa hadalku soo hordhiga, ii kaadi marka. Okay, gabadha maxaa sababtee ku furta marka? Muxuu yahay cusurnimada iyo buuqa inay imaaday? Maxay tahay dhibaatadu?
Adiga iska Mareexaan ceeb, ma fahmaysaa?
Anaay maxaa ula jeedaa?
Yacni dee qabiilkan kasoo jeeday isku faraxsanay, ma garatay? Gabadhan marka hore jacayl baan isku guursanay.
Gabadhu yay ahayd?
5 sano gabadhan geri baa lagu sheegay, laakiin marka dambeetana oo furninkuu dhacayna waxaa lagu yiri waa raxweyn cidda.
Marka hore ma geri baad ku guursatay?
Haa.
Waa keesa aad u edab daran wey. Okay, aabbaheed iyo reerkeeda miyaad ka doonatay mise meher aan reerkiinu inoogeyn baad gabadha ku guursatay?
Gabadha arooskeeda $12,000 baa iga baxday.
$12,000 baa kaaga baxday, waa garta.
Exactly, haa.
Waxaadna ku guursatay inay geri tahay, markii dambena raxan weyn bay kuu noqotay.
Exactly, sax.
12,000 doolar dee waalidkeed Ma ogaayeen dee wax.
Moodgal, moodgal. Hadda moodgalaade dadkan dee maxaa meesha anaa waraysanaya ninka odayga maxkamaduu jooga cadaaladda ahayd, wixii hadal uu ku dhiman yahay xaakimiinta waa in soo hordhigi doonaa, ha degdegnina marka. Okay brother, adoo maray gabadha horta goormaad isbarateen? Gabadha laftirkeeda goormaad isbarateen? Loofka taabta.
Now 2001 no, 2000 kii waxaan tagay Soomaaliya.
2000 waa 20 sano ka hor, dhowr iyo 20 sano ka hor.
Ma 2001 kii baan tan ka wadaa, sorry, 2001 kii baan Kismaayo imid.
Ma 2001kii mar kale ku laaba 2001kii waxaa laga joogaa 2001dii, waxaa laga joogaa 23 sano.
Haa.
2021 buu ka wadaaya.
No, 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 no. 5 sano ka hor.
Ka wadaa ninkan.
2021kii miyaa ka wadaa 2021kii?
Exactly, yes.
Soomaalida dhan baa fahmay.
Haa, moodgala yaad Kismaayo tagta.
Ah, marka aniga adiga see wax u dhaceen, marka koley markaa imaaday baa wejiga lii bedelay, duqaabeed baa ii yimid gabadheeda ii fur yidhi.
Maya. Maya. Ii kaadi, maya. Sheekada ii ballaare, sheekada ii ballaare mudane. 2021kii baad waxaa tagta Kismaayo, gabadhaanaad isbaratay. Gabadha waxaad ku baratay geri koomba inay tahay, sax?
Exactly, haa.
Halkaa markay sheekada inii marayso, aabbaheed baad gabadha ka doonata miya, mise aabbaheedan ku ogeyn baad gabadha mehersatay?
Ma official wedding buu ahaa.
Official waano, okay. Markaas odayaasha ka hor imaaday ma geri bay ahaayeen mise Raxan Weyn bay ahaayeen?
Yani geri baa lii sheegay anigu hore waana sidee ku ogaanayaa?
Odayga laftirkiisaaba ku yiri geri baan.
Haa.
Okay, goormay ciladan inay qabiilka tahay ay soo baxdo qabiilka kale?
Adiga niyow muddo hadda adiga 3 sano ku dhawaad buuq badan baa igu socday, ma garat?
Buuq baa lagugu furo.
Intaan Maraykan joogay, haa.
Si fiican.
Waliba gabadha waalidka oo dhanka hooyada baaba aad bay waxay u jeclayd inuu gurigan dumo.
Gabadha hooyadeed.
Aad iyo aad waana ka shaqaysay, ma garat?
Gabadha hooyadeed yay ahayd?
Waa sal Raxweyn.
Adiguna geri baad u taqaan.
Aniguna geriaan baa meesha ku guursaday, ma garata? Intan jeer oo TikTok aan geri ka difaacan xisaab malan, fahmaysaa?
Adoo geri ahaan
Cabditaajiro, warka maanisiisniyo halka greedy ku tahay qolkaada waxaa ku nacay adkagaasa jeceshahay niyo.
Niyow adee niyow ma ku tuuraade, mayna tuuraa kulligii.
Ma waa kaa degaa wallahi because of wax badan ma socdo Wax badan macnaha kaa degayaba ku soco hoosaan kaa degayaa because of wax badan baa khaldan.
Hadalka wuu socdaa, waa ku dejinaa wallahi. Ilaahay hadalka maxaa qaldan?
Ida ina adeer dadka kala wadaag waxaa qaldan.
Oo dee waxa qaldan weydii Anaha nagu qayli. Waxa qaldanoo dambe weydii inaan ka dhamaada ninka.
Aya dhamayso dhamayso aya.
Ninku cadaaladdu saaran yahay, brother. Ha, okay.
Anyway, ninka la yidhahdo Cabditaajirow, anigu
Ku soco. Ku soco, walaal.
Marka aniga arrintan kuma jiro inaan familka xaaskayga iyo dadkiisan ka hadlo. Wixii dhaca way dhaceen. Kale qofka markuu
Wuu ku dhegay. Weydii wixii su-aalaad u qabtad magaciisu anu ma jeclo waxa la isku qabsado.
Waaba yaabay Anaaba malay qolka nugu halaabay.
Okay, weydii say noo maro hadda ku soco markuu fiicnaada nin.
Horta Cabditaajir, wax badan baa aragnaa ninkaan. Fiiri, marka ugu hore wuxuu yidhi Maraykanaa ka tegey 2020 iyo 2020 ku kala saarla isagana wax ka qaldan yihiin kow. Midda labaad Inaad sug Inaad sugda waa ku dhegeysanaya.
Say no more. Say no more.
Midda kale fiiri.
Horta aqoon baan kuu leeyahay horta, ma garatay?
Idinka dhex gala walaalayaal.
Annagu
Or aniga aqoon kuma lihi, waxbaan ku weydiinayaa ee uu soo ordina dhegeyso.
May maqashaan?
Ana aqoon Ana hataa ku arkayso.
Maya, fiiri.
Ducaysan maxaa tiraahdaa?
De walaala Aamusa hal mar wax yariisa. Gabadha maanta dhan waxaan idiin soo qoraayay, ma waxay u baahan tahay Golis Sahal inaan ugu soo hagaajiyo mise Premier Walletka u fudud?
Premier Walletka ugu Premier Walletka.
Labadaas option baan siinayaa. Waalida saa usoo qoraya magaceeda xitaa waa kusoo qoraya, ma soo jawaabaysan. Kulligiin indhaha wada la
Taaj waaye, taaj bay usoo galaysaa macaanta.
Taaj ahaan bay ugu soo galaysaa Premier Walletka ugu.
Taaj abaayo.
Haye waaye, waa mahadsantihiin.
Hageenaadan aad baa umahadsan.
Shukran abaayo.
Sii daawraa say noo marow sii daadalka.
Anigo mahadle waxaa tira aqoonan kuu leeyahay siidaa ballan ku maqla aqoonta ay leedahay maxaa waaye? Ana ma ku aqaanabe muud ka soo bax.
Niyo TikTok inaa ka dhex qeelasaan ku aqaanaa, ma garatay? Oo ka haytanto.
Ah, ma waxba difaaca gelin, waxba difaaca gelin. TikTok aayado Qur'aan iyo xadiis laguma akhriye. Difaaca gadana midaan kuu sheegaa.
Maya, fiiri, adiga su'aal ay weydiisay maahan.
Inaad Dhegeyso, adaa iskeenta meesha waa fiiri, adaa iskeenta waa lagu weydiinaa, dhegeysanayo meesha bari ma taale.
Horta dhegeyso. Hataa jira maqlaysaa?
Waraa waraa Fiiri.
Aniga I don't want your bullshit. Kowde.
Fiiri.
Adiga
I know the reason why you're rushing away from me. I know the reason why you're rushing away from me. Anoo ku aqoonina daga cararaysa Because of why you running away from me?
What? For what?
Maxaa u cararaysaa marka?
Abuu Cabdiqani hadashay wax
So what do you want to ask me?
You bring into yourself here. Adaa iskeentay meesha. Relax.
Adiga laakiin same on say no more 20 2001 and 2021 waa la isku qaldaa, laakiin maxaa?
Intaasuu dhihi karaa, intaasuu dhihi karaa. Why is he banning? Maya, fiiri, waa isku qalduu dhihi Dhegeyso.
Abuu, dadku waxa adi aad ku hadashay wax kaa weydiinayaan, dulqaad yeelo.
Cabdiqani, dhegeyso, midaan kuu sheegaa. Niyo nin weyn oo Maraykan ka tagay oo adduunyo ka horumar ka tagay, midaan weydiinaa, dhegeyso. Meesha adaa iskeenta, aniga kuma keenin, waa public. Waa midda koowaad. Tan labaad, ina adeer Magaalo waa madal, magaalo waa madal, dadkuna waa markhaati.
Loofka saar.
Halkaana imaata dacwa u timid, su'aal baa la weydiinaya. Kow, inaa asxaan kuu fula mooyaane, anigu aan aqli ahaan kugu dara mooyaane, mucaarad kuma iyo horta. Seenamara waa ku aqaa inaa qayla badanta. Aniga of course runtaan ka warramaa. Midaan kuu sheegaa, niyow, Cabditaajir qabiilada Soomaalida ma kala yaqaan. Niyow, ninka la yidhahda Cabditaajirow, ninka hadda su'aalaan weydiinaa, fiirsi ugu jawaabi doona. Cabdiqani, waxaan ku weydiiyay gabadha soo Lubay kuma ay sheegeen kowdii iska carar. Nimidaa idin sheegaa, Lubaay haddaa maqashaan beesha la yidhaahda Racaweyn, Lubaay qofka hadduu kuu sheegto misgeri Kombe waa isku mid, waa inaa fahantaan.
Gari Kombe iyo Luwaay ma isku mid ba?
Laakiin fiiri, say no more. Horta, wait a minute. Say no more. Hadda waxaa ku ataagreysay ama ugu digatay ninkan haddii ee xaalado mareen, nin kastaba xaalado waa maraaye, maxaa akana ugu diganaya macnaha?
Wallahi inaanan ku diginin, asaa soo booda kooda wuxuu leeyahay no more, waxba weydiin kara, waa aqaana. Beela waa maqlaysee.
Cabdiqani soo laabo, Cabdiqani soo laabo.
Maya, difaac wuu galayaa dee qaabka haddii aa ku gashay, walaalo.
No. I never say anything wrong. Ninka aniga waxaan ku dhahay
Xitaa adaa iskeenay.
Difaaco danaha ka hadal.
Yeah, wuu iskeenay.
Ah, dhegeyso, adaa iskeena. Maxaa ka horreeyay, Bello? Waxa waxba laguma difaaco. Waxaa ka horreeyay koodii wuxuu yidhi ninkaa waa aqaana. War maxaa igu taqaanaa? Waa TikTok waa ka dhex qaylisaa. Maanaa caytama, isagaa caytamay. Come on.
Maya.
Midda kale midaa idin weydiinaa, waxa haddaada aqoon experience idinka leeyahay qofka waa loo sheega. Warnima midaa idin sheegaa.
Maya, si yaroo qabooban ugu sheeg no yarka, micnaha maadaama he's going through something.
Ninkaana gabar Ma aniga ma aniga asaaba caawin rabayba.
Yaan lagu diganin, no?
Say no more. Ninkaasi gabadh lubayaa buu qabay, waana geri.
Ay hal mar isuga, anaa qancin raba. Fiiri, dhegeysta, midaa idin sheega walaalayaalo, waxaan qofka markuu wax kaaga experience waa la weydiin. Ninkaa hadda fiiri, wuxuu yidhi saasaa lagu sheega, waa saa, aniga idin lama joogin, gabadha Raxweyn buu dhahay. Laakiin jaa Geri Kombe markuu sheegay in ay Lubay tahay, anigu waa dareemay. Hadda idin sheegaa marka nawcaddaa leedahay Raxaweyn, Soomaali dhan waa ogsoon tahay. Raxan iyo weyn baa la yidhaahdaa, Mariixaan baa laga helayaa, Ajuuraan baa laga helayaa, Xawaadlaa laga helayaa, Isaaqaa laga helaa, cid kastaa ku jirto. Nin weliba reeruu ka sheegtaa, waa la garanayaa. Ninkaani haddii loo sheegto Geri Kombe oo gabadha Lubaay ay tahay, waa Geri Kombe, waa sax. Qof kastoo Lubaay ee markuu abtirsado meesha maanta u yimaado, magaciisa ka bilaabo, suu u ordaay u ordaay, Geri Kombe u dhex istaagaa.
Boonis weliba jaar bal.
Ma fahant? Oo reer Sheekh Ibn dhex istaagaa.
Maya, haddee markii haddee markii hore Geri Koombaan ahay, haddana gadaal ay ka noqdeen aniga Raxweyn baan nahay, dee qofku dee shaki baa galay.
Intaasaa ka sixi rabay.
Geri waa qabiil gooni u tahay.
Abba hadee maada fahmiya
Fiiri, dhegeyso.
Maya.
Dhameeye, ha ku dhameeyo.
Hadda
Shanta caleemood oo weliba Raxaweenyaas qabiilo isku tegtegay oo intaana ka ahliisaan iyo few, laakiin inta kale waa Soomaali weyn isku tagtay. Laakiin hadday dhaheen Geri baa nahay, dee Geri banaankaas buu degaa oo micnaha Raxweyn ma sheegto. Laakiin haddii dib ay dhaheen aniga Geri maniiniyo, aniga Raxweyn baa nahay, haddii waa ku saxsan yahay inuu dhaho aniga Geriyaa lagu qalday.
Adabelay, waxaan kaala hadlay maadan fahmin, gabadhaasaa i fahantay. Waxaa jira waxaa la yidhahda geekimareedii. Fiiri, waxaan haddaadan kusoo dhex korin, aadan aqoon u lahayn, aadan baran oo meelaha aad ka maqasho, waa dhibaato.
Say no more, erayaan kaa gelaya. Nin baan jaar lehay Nairobi, heer aad u wanaagsan, family friend baan nahay. Halka mar raba inaan ka magacaabo nin aad u wanaagsan, weliba aqoon-yahana, weliba de family friend aad iskugu dheera. Ninka Raxaweyn baa u naqaano, Lumaayo ayuu ahaa. Waagii dambe wax baa dhacay, shil baa dhacay, adiga tol baa loo baahday. Tol markii loo baahday waxaa la keenay Geri oo weliba reer Sheekh Bonis. Anigana aabbaha reer Sheekh Bonis baa dhalay oo suldaamada ayaa dhashay, ina suldaan baa dhashay. Kadibna awoyaasha baa la keenay madashii iyo reer Sheekh Bonis. Aniga waxaa yidhi, "What's going on? Maxaa khaldan?" Reerkii lagala soo doonay reerka waxaa la yidhi reerkan waa Lubaayo oo nimankaasi dhex degan yihiin, laakiin dhalad ahaan iyo dhiigooday ahaan iyo garta waxaa soo gelay waa Geri Koombe. So from ayaan ogaaday meeshaas.
Haa. Beel waxaan beel abba, waxaan rabaa inaan kaa soxo. Waxaa la yidhahda waxaa jira abbaaye geekimareedi, ma garat? Hadda ogow haddaadan ogeyn. Ani hadda kula hadlaya ciddaan ka dhashay Ajuuraanka Raxweyn, 50-ka Ajuuraan waa. Ana hadda ku dhaha 50% oo Raxweyn waa Ajuuraan, waana naqaanaa. Qof wuxuu kule Raxweyna hadduu magaciisa ka bilaabo ku abtirsada Ajuuraan buu dhex istaagi. Marka ninkaa haddii loo aan wax kalaa moodaaye, haddii la dhaho mataqaan Raxweyna gabadha Luwaay ay tahay oo loo sheegto Geri Kombe, yes, way tahay.
Marka waxaan rabay inaan dhaho ina adeer waxaan waa isleeyihiine magacooda hadday ka bilaabaan wuxuu galayaa Geri Kombe. Mar kale waxaa kula raxweyne deegaankaana keenay ku dhex koreen.
Asiga ma dhici kartaa hadde inuu asiga aqoonin oo saas u aqoonin?
Intaasaa u sixir rababa, aniga ma asigana ataa garay midna uma soconin.
Yarka soo celi, soo celi bal.
Ah, asaa iswaalaya mooyaane.
Cabdiqani oo soo noqo walaalo.
Waa ku aqaanaa iyo aniga
Ma joogiyaa, ma joogiyaa, ma joogiyaa.
Soo waayey, wuu soo waayey.
Isma waalaaye ee xoogaa aniga xataa difaaca kaa geli lahaa walaah.
Ma aniga asaa anoo si fiican u socda asaa wuxuu yidhi say no more waa ku aqaanaa iyo waa qaylisaa iyo qarrac iyo war meeshaan cid kastaa qaylisa yaa aamusan.
May, waa soo waayey. Bella, Bella, Bella soo fiiriyey.
Ana asaaba sixra waxaan dhihi rabay reeraha niyo waa isleeyihiine hore ugu soco oo cunugaada raabtigood waaye, anaa ku dhahaya ama waa garikoom ama looya waa caadi, intaa un baan dhihi rabay aniga.
Hadda muxuu rabay asaga horta? Maba aana fahmine. Ma joogiyaa, mu soo noqdo? I'm wondering wuxuu rabay, muxuu rabay, munoo sheegay?
Cabtaajiro aawo ninka ama waa asaa la hadlaya.
Malaha telefoonka ma WhatsApp uu kala hadlaya waa u malaynaya. Saakayda hore WhatsApp ka sheekeynaya, WhatsAppkan kaaga soo qancinaya bulaa, warka kaaga soo sheegaya. Nin wax qarqarinayo u egyahay.
Hade waa xishoonaya dee, nin rag waaye xoogaa dee waa ku adagtahay.
Yeah, he really don't want informationkiisa inuu meeshaan yaalo, laakiin xalay iyo danbuu koley rabay. Hafaarihiisana inuu aad uga shaqeeyo la falanqeeyo muu rabin.
Dan baa keentay walaa qof kastaba dan baa keentay, dan baa keentay. Cabdiqani muu ahaa horta?
Isma aha inuu wax qarqarinayo, wuu xishoonayaa.
Walaalo hooye soo noqo walaal. Damn, walaa he's a good father, laakiin ilmihiis haysto. Walaa I'm proud of you. Garab hala siiyo ninkaas.
No. Ana waxaan ku jeclaaday meel aan layga rabin cunugteeda lagama rabo uu yiri. Oh my goodness.
Cidda raxaweyna dhulkaa ka taagno intaa wacno si toos ah.
Ka yaabay Bella.
Odagay la waca
Bella, Bella, Bella.
Dhacay, wuu ka dhacay.